Ogolaanaya inuu diidayo.
Inaadeer buuggaasi wuu qoyey, buuggaasi wuu qoyey.
Kalsooni Ma u kaadi inaad ernaalaya ku dhibaya.
UK. Inaad wuu qoyey buuggaasi.
Kalsooni intee la-eg baad ku qabtaa maadaama Ciro nin laysku halayn kara uusan ahayn oo hadduu doono berituu soo socdo oranayo Ciisoo soo dhawaada, kalsooni intee la-eg baad ku qabtaa?
Horta niyahow, buuggaasi xaaladiisu way laalan tahay. Waxay ku laalan tahay dadka deegaanka ee bulshada deegaanka degan.
Hadda shalay Ciro Watuu lahaa waa ogolaaday, berrina waa ogolaan karaa.
In adeero, Ciro shalay tole waa lahaa, kun jeerna wuu isku dayey. Si kastuu sameeyo waxa weye waa isku dayey, laakiin meeshii yaa jooga weeye. Meeshii awood baa taallaa, meeshii beel buu Ilaahay dhigay, beeshaasaa diidan horraysa.
Waxaa jira beel Ciidan gaara loo Samaroon oo Somaliland ka baxsan yaa jirta.
Sidee uga baxsan dee?
Oo dee Sayla haddii uu Ciro ogolaado iyagu daafacayaa jira miya?
Oo in adeer, Ciro sababta hadda yaa ka hor taagan Ciro? Bal su-aashaa ka jawaab.
Dee Ciro wuxuu yidhi meeshii problem baa ka dhacay, arrintaana waan hakiyey.
Yaa loo joojiyey markaa in la qaatay?
Xitaa waan Xitaa waan kansalay moore, wuxuu yidhi dib baa loo dhigay.
Toodii. May, dib baa loo dhigay meel ku yidhi ma jirta, waan joojiyey yidhi walaal. Walaha waxaad maqan
Waan joojiyey, waan joojiyey macnaheedu weeyaan.
Ma dib baa loo dhigay?
Waan joojiyey, dib baan u dhigay.
Ma dib baa loo dhigay mise joojiyey buu yidhi?
Wuxuu yidhi arrintaa muu macnay, wuxuu yidhi arrintaa waa istaajiyey, laakiin Ciro la isku halayn kara dee berribu mikrofoonka soo qaadan karaa.
Waa la kansalay buuggaa UK waa la kansalay.
Arrintaa walaal waa
Buugga yarka waa la kansalay, waa la kansalay. Wuu qoyey buuggaasi.
UK walaal waxa
Yaa isku halayn kara berri? Ciro yaa isku halayn kara?
Annagoo Isaaqa baa kule wuu qoyey buuggaasi, wuu qoyey.
War adigu inaad magtaadi $2,000 baa qaadatay, warkaaga waa hayaa mudhiga.
Markaa inaadeer hore noo wad, UK hore noo wad arrintaa iyadaa
Mahadsantahay. Safiiro. Haa Amiir.
Ee UK walaal waan fadhinaa une.
Haa Samiiro.
Warheedha War UK horta magtii hadda waxaa soo dhegeysanaya odayaal leh nimankii Gacan Libaax buurta waagii lagu aad gasheen oo
Waa Habar Jeclada wey kuwaasi, waa lagu qiimeynaya magta.
haa oo waxbay taagan yihiin 2,000.
Waa nimanka Habar Jeclada lagu laayay kuwaas.
Laakiin magta 2000 ma xoolo ma neef adhiga? Neefka adhiga Neefka adhigaaba 2000
Laba laba kun oo dollar baa la yidhahaa.
UK walaal maxaa dhacay maanta wali waan dhegeysanaynaa.
Ha gabadhaa sii daa walaal, ku soco qurxay.
Haa dee maya, maanta wali kolba inta igu soo baxday igu soo gashay intoo dhan waan dhegeysanayay.
Sii daa.
Okay, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta keligin baan wada salaamay. Boorama wixii ka dhacayna Allah u naxariisto. Ilaahayna si qurux badan ha noo kala fasaxo. Horta anakoo Ciise ah, anoo Ciise ah, gabadh Ciise ah, Ciise iska dhalad ah.
Waa kuu jeednaa walaal.
Marxaba. Horta anigu mid baan meesha yara wataa inaan kana hadlo aan bas aan nacam message un aan uga waday. Waxay tahay horta de wixii dadkan way isdhaleen, way isla degaan, waan iswada qabnaa, waan wada dhalanay, wax waan wada cunnay, meel waan kusoo wada kornay. Haye. Haddana Ilaahay midba meel buuna kala dhigay, anagoo isku biirnay, adigu haddana Ilaahay midba meelna kala dhigay. Laakiin meesha waxaa taala xumaanta waxaa la yidhi god haddaad ku
Maxay isku haysataan haddaa isqabteen oo isguursateen oo isla seexateen oo isdhasheen? Maxaa isku
Dee waa dhul baa walaal isku haysanaa, maxaa been laysku sheegayaa? So intaa UK naag waxaa tahay intaa oo waxaan ku daawadaa tan iyo markay hawshaasi ay bilaamatay, meel aliya meelaad joogtid waan ku daawadaa walaal, sax iyo mana waad ula socotaa dhulka. Haddaba anu midda aan wada waxa weeye in waxa la isku haysto waa dhul oo midba Ilaahay meel buu dhigay. Samaroonna iyadoon ku ixtiraamaya samaroonnimadeeda Ilaahay dhul buu dhigay, Isaaqna Ilaahay dhul buu dhigay, Ciisena Ilaahay dhul buu dhigay.
Nin walba Ilaahay meel buu ku abuuray, waa run.
Haddana Ciise Haa, mid weliba Ilaahay meel buu ku abuuray, haddana de waa la isgeeyaa, alxamdulilah, Soomaalinimada naga badan. Meesha waxaa taala waxaa la yidhi god weyn god ha fuqin inaad ku dhici doontida lama garanayo. Maanta reesooga horta anagu waxaan ahayn, anigu horta anoo aniga halkaas soo joogsaday waxaan ahay ciyaalka reer Jabuuti. Maalin gudaheed xumaan iyo qadiyad maan uqun jaarkayga maanta iyuu yahay hadda laga yidhaho qabiilka amaba garanaynba, laakiin halkan baan ku bartay xumaanta. Marka meesha waxaa taala xumaanta ay Ciisuhu halkaa aad ka joogtiin. Reesoogii ininkaa soo fadhiistay, ininkaa si kastaba dadka wacaayay, beritoole maad odhan dadkan dadku isla noolaayeene barberi wax u dhiga. Xumaanta Ciisuhu intaa uu Samaroon ka geystay maxay tahay walaal? Marka anintaaba ila weynaatayba oon idhi dadkan xitaa dadkii aan la noolayna wax la cunayna iskool isla dhiganaynaa life noo soo fadhiisanaya cayda husband katar ka shaqaynaya. Haddana waxaan kaloo aan fahmi waayey Canfar Cali waxay isku bixiyeen Samaroon Cali. Canfartani waaba qoomiyad dhanoo waaba dii qiraysa inaan qoomiyad la dagaaltamee oo waaba de cadowgayga koowaade. Adigu beritoole waan beritoolena waan hor imanaynaa, waxbaan wada cunaynaaye, beri wejigee baad ila iman. Anu waan ka baxay walaal, intaa unbaan rabay inaan waday.
Haa, war halkaasaan ka jeedayaan yar baan falanqaynayaa.
Soo dhawow Sultan.
Haa, waroo ku salaamaya UK garaada. Wareedha horta Really marka run laga hadlo, UK reerkan Samaro waa reer Soomaaliyeed. Dee meeshan aflagaada iyo cay mataqaana mar walba waxa bedka yaalla un baynu inagu ablaablaynaa oo bulshadaasi ay fikirkooda ka hadashaa. Aflagaada iyo cayna meesha ma taalo, laakiin qolada Samaroon hadeertada haddaa wareysato, wax weydiiso, wallaahi wax kama fahmaysid meelay ku socdaan.
Caymooya wax kale ma TikTok ma joogaan.
Meelay ka socdaan maba fahmaysidba hadda.
Adiga bay daaca ku raacayaan su-aalaha weydiinay.
Hadda odayaal baa hadlayay mar dhaweyto xoogaa ka hore, waxay ku leeyihiin dadkii waxaa laayay dadaan la garanayn. Bal ka waran waxa loo sheegay.
Carruurtoodii bay ku leeyihin dadaan la garanay.
Wallaahi bilaahi tullaahi of TV-ga ka yidhaahdeen odaygii Suldaan Dhawad iyo odayaal hadda now la dhowr saac ka hor hadlay, waxay yidhaahdeen hawsha dejiya, dhalinyaradii dadkii dhintay waxaa laayay dad aan la garanayn oo si khaldan oo soo dhex raacay oo macnaha ciraa waxaan ku yidhi kooxdii buurtaa ku dhacday waa kooxda Buurta.
Hiliblayaasha.
Kooxda buurta waxay ku leedahay koox huwanaa meesha soo dhex gashay. Huwan bilbooraba maxaa keenay? Bal caqliyadda lagu dhaadhicinaya day, macnaha xasuuqii ay geysteen iyo caruurtii la laayay, macnaha wixii oo dhan Cira wuu iska dababasaya. Ilaa Cira waa gacan ku dhiigle, dhiig buu faraha kula jiraa moogta, laakiin dhiigga wuxuu helay reer uu dee duudsiiyo oo uu wixii dusha ka saaro. Taa marka laga yimaado, horta Ciro hadeertada aad sheegaysay, wallaahi waxaa suurtagal ah oo 100% ah
War Ciisuba la kulmaan ku dhahay caawa waa wararka ku haya.
Inuu Ciro intuu soo istaagay haddana xeerkii ogolaado waa 99%. Taas anigu fikirka aad qabtaan kula qaba aad sheegayso inuu hadda ay
Anigu soo buurta ma aqaana, buurta berri bay soo fariisanaysaa.
Sababta nimankan bajaqay Nimankan la ogaa, nimankan iyaga la ogaa, nimankan qoladan buurtu Ciro ogaayo gacanta waa ku fadhiisiiyey oo wax ay samayn karaan hadda ay dhaqdhaqaaqo.
Buurta weji male, waxba kama xishooto.
Bal hadda hadduu xeerka ogolaado ma intii
Haa, xalay ayuu Jabuuti nin baa isoo qoray, bal isoo qabsa adii warantida ku soco.
Bal hadda hadduu xeerka ogolaado ma intii in leeg ba intay sameeyaan haddana la oranay.
War buurtii aaway Caawa buurtii ma soo qabsanay. War basaadaama soo dhawo Suldaan. Haye.
Bal soo qabsada buurto ma intii Bal xeerkii haddii
Buurtay bal soo qabsada.
Walaal waa ku salaamaya UK adiga iyo
Ugaasa soo dhow.
Jiirkayga waa kaa qaada jiirka.
Samiir baa hadalka uga baxa garaadka.
Bal sug haaye, waa qaadanaysa. Bal hadda xeerka
Way waalan yihiin Samaroonku, way waalan Firdhiya weydiinay. Anu Firdhiya mana kala hadduu doono hataa dhinto, way waalan yihiin be UK to Paris baa la dhahay.
La islaantan een waxa way madaxweynaha yaga ha weydiinin, waa yaa nagu yiri waa bahalka waa Soomaali waa.
Ahaa, way waalan yihiin aniga waxaan UK baa la dhahay beerka madow aabbahay dhimay Firdhiya ka nacay.
Xanfar af Soomaaliga baratay waa dhalay habar
Ma aan wata bal sug, microphone hadda soo gashay.
Dee soo dhamaysa, soo
Haddaba soo gashay mayda weli waa laga dhex galay.
Kii laangaabka ahaa baa soo galay. War gal muudhka laangaabka.
War head.
Laakiin ayo sida soo dhamaysa.
May kooxdan ya ama hadda hadduu xeerkii ogolaado Samaramo wixii iyo dhagaxa intay tuuraan haddana bahadhow la odhanaya dadaan idin layn baa la garanayn baa idin laayay. No, u malayn maayo de inay haddana sidii ay noqonayaan. Marka waa Ciro wax walba waa ka soo roodaa. Hadhaagii Samarona waa la ogaaday. Kooxdana kooxdee meelay ka socdaan saacaddii waxay kaga dhigtay buug. Bal buug xaflad lagu qabanayo hadda ninkii dhawata su-aalaha weydiinaysa 10 jeer buu kala hadlaya, wuxuu ku leeyahay buuggay ku qorantaa Ciisa qaadanaya Seyla oo adigu maa buug
Maxay ku dhinteen? Maxaad qaadatay buuga Ciise bahal? War Ciise xagee? Ciise midi buu kaa dilay, dowladda buurtaa ku dishay.
Maa buug qorato adiguba maa buug qorato oo xaflad ku dhigato. Bal aqliyadan iyo warar reerkan anigu waa fahmi waayeba. Buug bay ku leeyihiin buug. War reerkan Ciisena wallaahi meesha deegaanka xaq buu leeyahay, waana degan yahay Ciise laftigiisa isagaa dulqaad
Ciise waa cabsa, Ciraaba Ciise ka cabsanaya.
Ciise isagaa dulqaad badanba deegaankiisa inuu kiika muran galo xaq maa. Wallaahi Ciise deegaanka xaq buu leeyahay, cadaalad iyo riili marka laga hadlo. Weligee noloshayma waxaan ku maqlayay Sayla.
UK, asalaamu calaykum. Inaa wax yar siisaa rabaa saaxiib.
Jiirkayga waan kuu dhiibaya sida soo kufiya.
Kufiyo Ciise deegaanka Saylac deegaan ahaan buu u tegan yahay. Weligay baan ku maqlay, noloshay baan ku maqlayay. Wax hataa hadda aan TikTok ku maqlay ma aha inay deegaankaa degan yihiin oo ay weligood deganaayeen oo ay xataa xildhibaano Soomaaliya dowladdii dhexe oo hore ee Siyaad Barre ay ku qaateen, tii dowladdii Carta ay ku qaateen, oo laftam dowladihii Soomaaliya xubnahooda ku qaateen. Ee deegaankooda inuu muran yahay keeka galo ayagaaba dulqaad badanba. Ciiso inay dulqaadka intaa leeg muujiyaa maba ahaba, sababtoo dhulkoodii weeye. Sida dhulkoodii xeer aad ku qabsanayso oo aad ilaa Dirdhabay kusoo qabsadeen, Jabuuti bay kusoo qabsadeen, waxay kusoo qabsadeen deegaankoodoo dhan. Saylacna waxay la mid tahay Jabuutiday degaan iyo Saylac iyo Dirdhabaday degaan, deegaankooday la mid tahay, waa deegaan ay leeyihiin. Laakiin qolada Samaroon GPRS kii baa ka khaldamay, meelay u socdaan ma garanaysid, meelay ka socdaan garamaysid.
Meel ay waa koox la iskaga shaqey. Midda kale, 120 kooxood wey nimankani, ayagaaba dagaal iskula jiraba. Anu markaan indhe indheen sameeyeyba, waa niman macnaha meela ka socdaan iyo meela ka socdaan aada fahmeen, waa ka baxay.
Haa, qaaliladanay sii daa.
Haa, salaamu calaykum, salaamu calaykum. Horta
Garaada ku dhiibay gabadhaas ka hormarin.
Aniga gabadha kale ugu dhibaysa, haye.
May, adigu ku soo adaa ku dhiibay.
Haa, marka
Aniga.
May, gabadha Ciisaan u dhiibaya, u dhiibay.
Horta
Saa ka horeyna mayna days, hadal baan hayaa.
Sii daa.
Haye, hadal, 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 haye.
Horta dhammaantiin waa idin salaamayaa. Salaan kadib, anu horta muddo 2 beriya UK waxaan ku maqlaa wax akhrin iyo, ma garanaysaa, buuggii xeerkii Ciise kowdhe.
Ko.
Dee waxa weeye waa reerka keliya oo naga gaday in waxa weeye caalamku aqoonsan yahay, kala dambeyn, xeer samaystay. Sidoo kale waxaa soo ogaadayba 15 golaha deegaanka oo Saylac iyo maayarka magaalada iyo waxa weeye duqa gobolkaba in ay leeyihiin reerkan la dhaho Ciise.
Awal maad ogeyn miya?
Ma aana ogeyn halka ay leeyihiin Samaroon 11 golo deegaanka.
Waa.
Waxaan kaleeto soo ogaaday magaalo dhan oo ileen harti is hartiya, reera hartiyaba degan yihiin oo degmaha hoos tagta baan soo ogaaday.
Gebi ahaanba.
Gebi ahaanba guryaha ka dhisanna waa kuu deegaanka maanta laga dambeeya anigu degmaa ku leenahay.
Hartigana orod badana.
Harti is harti walaalale, Dhulbahantaa noole, harti is harti, ma garatay?
Waa ko.
Dee waxyaalo badan baa in adeer soo ogaaday. Xataa waxaa soo ogaaday wasiirka cadaaladda wax saas miyaa, waa nin Dhulbahantaa, ma garatay?
Waa.
Dee kala barba waxa weeye dowladda Jabuuti.
Sabtiga ha bedelina inaan su'aalan weydiinaya hal mar soo dhiga marka. Ninkaas rabay inaan su'aal weydiiyo dhahay carruurta waxa ku dhimatay waxay ahayd.
Siida.
Inaan horta su'aasha ku weydiinaya waxay tahay, ninkaas dhowr su'aalood baad ku weydiisay. Wuu ka meermeeraysta, ma fahat? Dhowr hal su'aal baa saacad dhan ku
Aniga UK baa la dhamaa, igu soo orod buu haystaa.
Haye, su'aasha very horta meesha wuxuu ninkan wuxuu kuleeyahay carruurtaas waxay u dhinteen qadiyadda ishaag Saylac. Annaga horta waxaan u jeednay wax different ay ahayd. Waxaan u jeednay ummad dhan oo kacdoona, kacdoonkii Laascaanood camala. Waxaan u jeednay calankii buluug ahaa oo calankii Cawaale oo meel walba ka babanaya. Waxaan u jeednay in astaamihii magaalada dhan calanka muxuu ahaaye dhan laga bedelay meel walba, kii darbi ku buufsanaa laga bedelo, kii buluugaa lagu buufiyey. Waxaan u jeednay in meeshii ugu caansanayd ee calanka Somaliland muxuu ahaaye oo dee waqti badan qaadanaysa in laga bedelo ay muxuu ahaaye saacado gudaheeda ku bedeleen. Anyway, waxaan u jeednay kacdoon buluugaan u jeednay, ma kacdoon buluuga baan u jeednay. Marka kacdoonkaasi ma wuxuu ahaa qadiyadda isag, ma wuxuu naga dhaadhicina ninkan waxay ahayd Saylac ama buug dadkaa waxay rabeen, mise dadkaa Somaliland bay rabeen basidoodaba, mise waxay ahayd dad Somaliland oo muxuu ahaaye oo Somalilandnimadii rabo laakiin wax diidan? Maxay calanka Somaliland u babin waayeen waaye? Maxay u tuureen calanka Somaliland? Maxay u bedeleen?
Inaadan ma kaaga jawaabaa marka?
Su'aalaha iga jawaaba. Ninka odaygaa hore jecel lahaa weliba ka jawaaba.
Haa, waa mahadsan walaal. Anaa mas'uul ka ah, anaa gabar Samaroon, ma garatay? In adeer waxaanu anagu Anagu waxa u dagaalamaynay kow waxa weye anagu Somaliland is Somaliland, dir is dir, ma fahantay?
Aniga mas'uul tiide.
Maasha Allah.
Somalilandna waa laga xun yahay, siiba Dhulbahanta waa ka xuntihiin, ka fogaada. Annagu xeerka Ciisaad
Okay, waaye ka calanka buluug calanka Somaliland bedelay ma ilaa su'aasha usoo laabo. Somaliland waa laga xun yahay iyo annaga cadifada isaaq igamane waa reality-ga ka hadal. Waxaa su'aashu waxay tahay
Hee.
Inaadeen waxaa kacdoon buluuya u jeednay wa Stanford.
War bal salaamo kaala suldaan balkaa.
Waxaas Ciyaal xanaaqsan bay ahaayeen, may maqlaysaa?
Iikaadi, iikaadi. Salaamu calaykum. Horta waa idin salaam dhammaantiin.
Calaykum salaam. Idoor
Su'aashaas anigaa ka jawaabaya. Horta marka hore
Su'aashaa ka jawaab, soo dhawow ha.
Horta marka hore shacabku waxay u bannaan baxeen si ay dareenkooda u muujiyaan oo ay
Yaa tahay aabbo? Ilaadaa iga qaatay walaal, gabar waxaan ahaa Samaroone.
Aniguba walaal waan ahay, iikaadi.
Haa, soo dhow inaadeer.
Dareenka shacabka, dareenkooda iyo waxa ay dareemayaan inay tusaan shacabka iyo meesha dowladda ay tusaan, ay dareensiiyaan inay diidan yihiin meeshaas xeerka lagu qabanayo, ayna u diidan yihiin xeerkan lagu qabanayaaye inay wax ku hoos qarsan yihiin.
Iyadoo haddaba arrinkii sidaas ah ayaa waxaa dhacday dhimasho, dhaawac iyo in shacabkii Xabado.
Dhimashada yaa geystay?
Dee waa la og yahay UK maxaad soo waraysaa?
Tiba Dhulbahantaa meesha saarnaa waxay wateen iyo Harti waxay wateen huwan.
Naga daabarya.
Marka inaad dhegeysta anaa
Hadduu buugga yahay, dhimashadu maxay tahay xabadda ka dhex bilaabatay Boorame?
Walaal, i dhegeyso. Cidda leynaysayna waa la ogaa, cidda shacabka
Daarood anuu maka jawaabaa, anuu maka jawaabaa
Walaal, maad ii kaadisid?
Inaad adu masmaroon baa tahay.
Aniga?
Sheekh Saxaaqana heela.
Sheekh Isxaaq kama hadlayna muu noo khayr Allah ku siiya.
Naa u kaadi. U kaadi huno walaal.
Sheekh Isxaaq ku waxlaayay bay weeyaan be magba loo haystaa.
Huwan baan ugu soo dhuumatay.
Dee walaal, maad ii kaadisaa?
Boqoradda inaad maxaa barya kaa qaldan ninka hadlay daadii.
Marka iyadoo arrinkii dareenka shacabka iyagoo tusaya bulshada ama ummadda Soomaaliyeed ama ummadda Soomaali ama buurtaba aan dhahno ama maamulka Somaliland, ayaa waxaa meeshii ka dhacday dil iyo israsaasayn, in shacabka la laayo, madaxa laga toogto. Dee saas aad arkayseen loo galo shacabkii. Taasna waxay Hadday kaadi dee walaalo.
Iyo anakana sii.
Walaalo, qolkayga Daarood iyo Isaaq iyo Hawiye iyo waxaa ma qoro aniga. UK Jubaris baa la yidhahdaa.
Fikirkiisu ka hadlaya hadalkan.
Qabiil iyo waxaa beri horaan walaal ka tegey. Aabbahay xitaa ma dhegeysta anigu. Marka muuri gal walaal, hadda cajalado kale ku daaran yihiin. Waxa aniga ma qoro. Aniga doodaydu waa dood indhaha la iska taabanayo. I don't care reerkaa tahay iyo meeshaa kasoo jeedid. Soco.
Aad iyo aad.
Sii daa.
Iyadoo taasi jirto oo ay dadkaasi mudaharaad cilmiya ay wadaan oo ay kaga soo horjeedaan buuggaas iyo balaayadaa la hoos wado, ayaa waxaa dhacday inaa shacabkii loo adeegsado hub nool nool. Taana waxay beddeshay fikirkoodii iyo go'aamadii ay ku socdeen, waxayna ku kaliftay inay go'aamiyaan calanka Soomaaliya, maadaama uu qofka shacabkii uunan ka hadli karin fikirkiisa Iyo waxa uu dareemayo.
Iyo mudaharaadkii. oo la caburinayo.
Dee waad fahmi kartaa UK.
Waan.
Taas markay timid waxaa dhacday inay dadkii calanka Soomaaliya qaataan ee meeshan dadka u dowla hadda horta
Xaq ma u leedahay dowladda buurta inay shacabka layso?
Dhegeyso, anaa ku wade.
Kaagaa buurtaa dhilay ee dhilada dhashay qaxbadii.
Caydu waa maxay?
Kaagaa buurtaa naclaa hooyadaa ku yaali.
Buurta miyadan gelin maceeba? Caydu waa maxay? Ha cararina, maxaa cararaysaa?
Waa mahadsantahay.
Maka ku dhegeysan lahaay. Buurta miyadan gelin? Sugan soo celiye. Maya, buurta may gelin miya? Gacan Libaax may gelin miya? Sugan soo celiye. Xili xanaaq.
Dowladda buurtaa la dhahaa dee, dowladda buurtaa lagu sameeyey dee.
Maya, aan soo celiye u kaad bal kaale. Gacan Libaax maydan gelin miya? Sugan weydiiye.
UK ma wada hadalkayga.
Saa sii daawo. Maya, waa soo celinaya Gacan Libaax. Ha caytami, su'aal baa ku weydiinaya.
UK de maxaa waa kuu fadhiyaa maanta oo dhan.
Ma waa kuu dhiibaya Ciisow. Ha caytamine ukaad inaad rid aabo waa caytamin. Buurta Gacan Libaax ma gasheen mise maydan gelin?
Odhan dowladda buurta.
Hay, Gacan Libaax ma gasheen?
Libaax waxa galay inama yaryar ee dowladdu may gelin.
Miyay ahaayeen?
Dowladdu waxay imika Somaliland fadhidaa.
Qolabay ahaayeen.
Inama yaryar oo mudaharaadiyay haayeen.
Qolamay ahaayeen. Ma Isyar horta isdeji, kalmata waa isdeji.
Anaa kuu sheegaya walaalo, anaa kuu sheegaya.
Buurta markaa gelayseen ee firimbiga tuurayseen, isyar deji. Firimbiga markaa tuurayseen ee buurta gelayseen, ha caytamin, cayd waxba ma tarto.
May kuma caayayo.
Haddaad maanta caydo macna ma samaynayso. Laakiin su'aalaha ku weydiinaya iga jawaab. Buurta markaa korayseen oo askarta madaxa uga istaagayseen, maxaad doonayseen?
Buurta harta exercise baa lagu sameynayay, jimicsi bay ahayd, tababar bay ahayd. Ciyaal yaryar ayaa tababar ku sameynayay.
Ciyaalka kuwa madaxa uga istaagteen ma
Dhegeyso, laakiin aan ka sheekeeyo, aan kuu sheegay, dhegeyso.
Si caadiya dad baa ku dhegeysanaysa.
Wallaahi caadi baynu wada hadlaynaa, kuma caayo, xaaraan caleyk.
Buurtaa gasheen. Dad baa madaxa kaga istaagteen.
May horta waayo fikirkaygaan ka hadlayaa. Horta fikirkaygaan ka hadlaya marka koobaad. Waxaan ku idhaahda adna i dhegeyso, ileen adaa qol kale igu casuumay.
Haye, waaba dacaaysa cayda waxba UK ma tarto.
May may may, ana marti baan ku ahay. Horta waxaa la yidhi waagii baryaba waayala, ma fahantay?
Waan gartay.
Anaku Dhegeyso, anaa kuu sheegay.
Maxaad buurta uga xanaaqday waaye?
May, anaa kaaga sheeg, gadaal baan kaaga sheegay xagga ugu dambaysa. Shalay waxaa dhacday.
Walaalkeed baa ku dhintay.
Dhegeyso, dhegeyso, 500 oo qof ayaa shalay Muqdisho lagu dilay.
Ciise u kaadiye.
Isugu Ciisow, ilmaadeerayaal, ilmaadeer baynu nahay, isuga inaku inakii le waaye. Waxaan ku yidhi ee UK shalay 500 oo qof ayaa Muqdisho ku dhintay. Dumar ayaa lahaa dhegeyso.
Maxaa iga galay aniga marka Muqdisho ku dhimanay?
Mayda isug daan hadla walaala, isug. Dumar ayaa lahaa waa lana kufsaday, raggii sanka waaweynaaye Amazontiina way dilaysay. Dadkan iyo dadkaasi maxay ku kala duwan yihiin?
Somaliland.
Su'aal wanaagsan.
Haa, su-aashaasan adiga ku weydiinaya walaalo, bal iiga jawaab qurxay. Maalin kasta Haa, isugu maalin kasta Muqdisho waxaa ka dhaca dad baa la dilaa, dad baa laga qaadaa meelahoogii, mana sheeg sheegtaan.
Waa su'aal wanaagsan.
Bal waaye Soomaali Maxamed oo dhan maxay Isaaq maalintay wax yar uga dhacaan aad u falanqaysaan? Bal su-aasha iga jawaab, ma saameyn baanu leenahay mise waxaanu nahay dad dadka ka duwan? Ku soco.
Horta waa Ilaahay mahaddi haddaa aqbashay dowladda buurta, haddaad garatay waxaad buurta u koshay u kortay.
Maanu aqbalina, waxaan kuri exercise bay ku sameynayna, yar bay haayeen walaalo.
De waaye muurka kale baa ku dhageystay. Waa Ilaahay mahadii haddaadan buur kori lahayn, Ciro kursi ma tageen, firimbi buu wadan lahaa. Ilaahay baa buurta ku saaray, waa ku caanamaashay, kursi baa ku heshay. Weligaa aad 33 sano adoon weligaa waxba ka noqon Somaliland baad buurtaa ku fuushay. Waa kugu ceeb buurtii aad fuushay inaad ka xanaaqdo. Ceeb caleyk weeye. Xaal waa inaad ka bixiso. Markasta qof kastoo Garxajis waa inuu buurta markuu soo agmaro mashaxarada oo yidhahdo alla buurtii.
Laakiin Garxajis afkooga baan ku hadlaya, waa dhiigaygii. Ma kala waxba.
Haa damay Adigu yaa tahay?
Naag super power aan ahay, laakiin Garxajis anigu isku mid.
Oh, okay, su-aal simple aan ku weydiinaya, super power. Maanta waxaa lasoo saaray warqad sabaystiyaa lasoo xiraa la yidhi baalka, maxay sameeyeen?
Waa caadi walaalo, madaxweynuhu amarka Waxba may samayn, laakiin kolley madaxweynuhu isaga og.
Maxay sameeyeen?
Waxaa la yidhi farageel jirana hoos baa loo dhaqaa. Madaxweynahooga way u tagayaanuun, kolley way sero wareysanayaanuun. Nin dhulkiisii lagu xidhay dee waxba maaha, ma ogta, waa gurigiisii.
Ama Mudaharaadaan markay sibaysta la xidho.
Maxaanu ka mudaharaadaynaa walaalo? Anakaa
Ani laynaya haddaan mudaharaadaan, soo ma ogid sida Samroontii waa sharciga Somaliland u.